Dastuurkii cusbaa ee la ansixiyey ayaa haatan u muuqdaa mid ku yimid isbeddel, maadaama dastuurka uu qorayey in maamul goboleedyada madaxdooda loogu yeero hogaamiyeyaal. Muddooyinkii u dambeeyey, Koonfur Galbeed waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay in lagu dhaqangeliyo dastuurka cusub uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Koonfur Galbeed oo muddooyinkanba isweydiinayey hirgelinta dastuurkan ee ayaga bilowga u ah, waxay isweydiinayeen siday ku socon doonto in loogu yeero hogaamiyahooda hogaamiye. Sawirro lagu baahiyey barta Facebooka ee bogga madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayaa u qornaa ereyga madaxweyne, taasi oo u muuqatay in madaxtooyada Koonfur Galbeed ay diiday gebi ahaanba in hogaamiyaha loogu yeero ereyga hogaamiye. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo maalmahanba lagu dhaqangelinayey deegaanada Koonfur Galbeed haatan wuxuu u muuqdaa in Koonfur Galbeedna ay markeeda si cad u diiday, balse lama hubo waxa ka dhalan doona iyo waxa la iska odhan doono dastuurkan hirgelin la'aantiisa ee Koonfur Galbeed haatan ay iyaduna diiday in loogu yeero ereyga hogaamiye. Ma noqon doonaa tii ay ku kala tegi lahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee haatan jooga ee Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labada madaxweyne ay isku xisbi yihiin ayna isku raaceen in la dhaqangeliyo dastuurka? Hogaamiye Aadan Madoobe inta uusan noqon hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee isagu gacantiisa ku ansixiyey dastuurka qaranka Soomaaliya ay yeelatay. Maxamed Muumin, Nation TV, Baydhabo.